Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxa Xasan, 34 sano jira, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Hagaag, maxkamadda gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ugu dambayn dembiile Hodan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Alxamdulilaahi ayaan leenahay. Waxaan u aragnaa in waxa weye cadaalad la sameeyey. Waxaan u aragnaa in waxa weye dembigii ay gashay Hodan in laga oofiyo ayada lafteeda uu dan u yahay aakharadeeda. Sidoo kale odaygii Cabdicasiis ee saygeeda ahaa waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsiya iyo 500 oo ganaax. Cabdicasiis eedaymo ayaa loo soo jeediyey, wuxuuna qirtay laba jeer in ka badan islaamta oo gabadha dilaysa, marna fadhiga ku dilaysa, marna qol jikaa ku dilaysa, in uu arkay oo asagu uu ka qabtay. Sidoo kale dadka dariska markay dhibaatada ay ku hayso Hodan gabadha Saabiriin, Hodanoo dad cun ah, ay dadka deriska ay arkeen in ay u waceen booliiska, kadibna booliis ay imaadeen, laba nin oo dharcad ah iyo nin diriis qaba, asaguna uu is-hor istaag ku sameeyey, uuna u diiday in guriga ay galaan oo ay ogaadaan xaaladda Saabiriin iyo dhibaatada ay ku sugan tahay, asagoo oo sheegay in aysan wadanin labada nin ee kale diriis, hal nina keliya diriis u wato, wax waraaqa oo waaranti ah oo maxkamad ka soo baxdayna in aysan wadanin. Intaa hadday wadanin gurigiisa u ogolaanin, asaga ayaa ka qirtay dembiyaasha oo wax uu ka ogaa ayna isla ahayn asagii Hodan qariye iyo qaade. Gabadhana asagu mas-uuliyaddeeda u qado, awow u ahaa, gurigana uu keenay, gabadh walaashii asaga la dhaltayna ay soo korsato uu ka soo qaaday. Gabadhii mas-uulka uu ka ahaana waxa weye waajibkeedii uu oofin waayey, naagtii waraabahayd uu ka celin waayey, booliiskii darisku ay oogu waceenna waxa weeye asagu uu hor istaagay oo u diiday ee gabadhaa badbaadin lahaa. Dembiyada ayaa lagu helay, waxaana lagu xukumay 1 sano oo dembiga uu galay ee Hodan uu la ogaa, walow dilkeeda uun kala qayb qaadanin, dilkeedana waxa weye in la nafgooyana uu asagu waxa weye shaqo kulan caddaynna aan loo haynin, laakiin inay jareexayso guriga ku dhex cunto wuu ogaa. Intaasaasna iyo booliiska horse dembi looga dhigay, sanad baa lagu xukumay odaygii. Hagaag, bal ayadii Hodan oo isku dayeysa inay istifaacdo, su'aalaha la weydiiyeyna isku dhex yaacday oo la leeyahay muuqaalkan yaa duubay? Anigu ma duubin. Gabadha yaa xidhxidhay? Anigu ma xidhxidhin. Usha ayaa ku dhuftay? Shaabuugga anaa ku dhuftay. Yaa dilay? Ma aqaano wax dilay ay ku hayso. Codkan la duubahayo adigaa ka dhex muuqda, telefoonkaadana lagu duubi, goor la duubay war oomahaynin bay leedahay. Ayadii baa duubtay oo dhibkan samaynaysa, mar la duubayna war looma hayo. Gabadhii bay dishay, meel lagu dilana war looma hayo ayay leedahay. Marka waxaa weeye khalkhal ayaa wejigeed ka muuqda iyo cabsi aad u fara badan, oo waxay aragtay dee meel ay ku baxsanayso in aysan jirin. Wax yar codkeeda ayaan muuqaalka ku nasanaynaa, waa nasiinyo dembiga ay gashay, ila dhegeysta.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa u arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii aad adoo hadlaya.
Waa arka, waa la i tusay, laakiin
Soo celi, maxaa ka shaqaysaa?
Waxba kama shaqeeyo, gurjoog baan ahay.
Guriga aad degan tahay imise qof ayaa ku noolayd, maxayse kala ahaayeen?
Waxaa ku nooleen 13 qof. Aniga aan 12 qof aniga aan dhalay iyo wiil aan Aan haysto iyo Saabiriin 14 qof baa ahay.
14 qof baa ahayd. 14-kii qof, ciyaalkaaga intee ugu weyn, ilmaha ugu weyn intee jira?
Curadkayga.
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tan, waxaas shuqul kuma lihi. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin, mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaa sheego wiilkaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnayd CCTV camero, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedaduuse maxay ahayd aad ugu xidhay? Haddaad ku xidhay.
Anaa ku xiray.
Hagaag, qof kasta oo dembi galaa in waxa weeye dembiga laga oofiyo waa xaq. Maanta waxa weeye xukunka lagu fuliyey Hodan iyo dilkii ay Saabiriin u geysatay, waxaan leenahay waa mid waajib ah oo waxaa weeye diinta Islaamka ay ku waajibisay Hodan inay xadka iyo dembiga ay gasho laga oofiyo. Sidoo kale ummadda ayaa iskugu caloolfayoobaan oo dhibaato kale oo dhici lahayd, oo arrinkan waxaa laga yaaba inuu tuxsi samayn lahaa, isdaba socod inuu samayn lahaa, dad kale inay isku layn lahaayeen, uu meel xun uu gaadhi lahaa. Laakiin maxkamaddu way xukuntay, toogashayna ku xukuntay. Waxaan u baahannahay marka inaan la dadaahin, aan la joojoojinin. Waxaa weeye Hodan maalinta berritaba tiirka la geeyo, xadka laga oofiyo, shan lagu soo dhufto. Weliba diinta Islaamku waxay leedahay sida qofku qofka uu u dilay in loo ciqaabo. Marka siday u ciqaabtay ayaa fiican in loo ciqaabo, walow aan la yeelin. Laakiin Soomaalidu waxaa weeye tiirka unbay geynhayaan, xabadun baa lagu dhufan doonaa Hodan. Laakiin aan loo daadaahin sheeko kale iyo racfaan baan qaadanaynaa iyo meel kalaan geynaynaa iyo sheekada ma jirto. Maxkamadda waxa looga baahayo inay xukunka maanta ay rido, berri subaxiina inay la soo baxdo, tiirka la geeyo, waxaa weeye shan lagu dhufto. Waayo ayada dembigii ay gashay ee gabadha ay ka gashay halka ayuu kaga dhammaan hayaa. Markaas camalkeedii dunida waxay ku samaysatee kale unbaa u yaalla halka. Ayada waxa weeye dan bay u tahay, naxariis bayba u tahay in waxa weye xadka laga oofiyo, la toogto. Sidoo kale haddii aan maanta aan toogasho lagu xukumi lahayn oo waxa weeye maamadan faraha laga qaadi lahaa, waxaa laga yaabaa arrinku inuu si kale isku bedeli lahaa, dadna ay ku dhibaatoobi lahayn, ku dhiman lahayn. Waayo intii arrinkan uu jiray dhibaataaba ka dhalatay, mudaaraadyaa dhacay, nin baana ku dhintay, wiil baa ku dhintay. Waa dembiga ayadu ay geysatay maamada. Marka waxaan leenahay maxkamaddu shaqadii loogu talagalay iyo diinta Islaamka say u ahayd ayay waxaa weeye qaateen oo waxaa weeye si fiican u laqeen, oo diinta Islaamka iyo quwaddii waxaa weeye karaamo ayay kor u qaadeen. Waadna ku mahadsantihiin. Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ayaan idin leenahay in maanta Hodan lagu xukumo dil toogasho ah, dembiyada ay gashayna waxaa weeye saas lagaga oofiyo. Odaygaas waxaa weeye Cabdicasiis, asaga sida hadalkuu muuqdo mas-uuliyad darro ayaa ninkan ku dhacday. Islaantana waxaad moodaa inay ka baabur sarraysay, gabadhaana asaga ayaa marka horeba meesha keenay, dembiga asaga saasuu ku yeelan hayaa. Marka odayga waa la iska sii dayn karaa, maadaama dembi u galay, labadoo bilood wuu iska xidhnaan karaa, kadibna waa la sii dayn karaa, ama lacag $1000 laga qaadan karaa meelahaasoo waxba lagu xukumi karaa. Asagu odayga waxaan leenahay maadaama gacan un geysanin, waxna uun la dilaynin, laakiin naagtan cunaaga uu arkay dhowr jeer iyadoo disho, asagu ka qabto uu qiranayo, ee waxaa rabay inuu gabadhaa markaa u dhaafiyo. Laakiin asagu wuxuu ku doodahayaa anuu cunug yaroo waxaa weeye qof waalidkaya uu edbisanaya la shabakaynayo baanu arkay mooyaane, oo ma arkaynin waxaa weeye inay qof jirdil iyo nabari iyo waxtoona maana arkin buu leeyahy. Marka asaga dembi wuu galay, laakiin dembigiisu wuu yaryahay, ayada ayaa dembiile ah Hodan. Aad ba mahadsantihi.